Qodobka dooda daawadayaashu ay ka aragti dhiiban karaan ayaa waxa uu yahay aragtidooda ku aadan dadaalada nabadeed ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ugu jiro xasiloonida caasimadda. Tani wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si rasmi ah loogu wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo weliba amnigooda, ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu bilaabay kulamo uu la qaadanayo dhinacyada siyaasadda Soomaalida si uu uga salgaaro ama xal uu uga keeno arrimaha khilaafka dhaliyey ee la xiriira doorashooyinka. Haddaba daawade, sidee u aragtaa dadaaladaasi ra-iisul wasaaruhu uu ku bixinayo qabsoomidda doorasho iyo weliba in magaalada Muqdisho ay noqoto mid ka madax bannaan colaado? Daawadaha qadka ku jira, halow daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Soo dhawo walaal.
Waa dhawo walaal.
Magacaaga iyo halka aad joogto?
Allo, ka maqlo walaal.
Magacaaga iyo halkaad joogto walaal?
Barnaamijka waan la socdaa.
Magacaaga marka hore iyo xaggee joogtaa?
Magacayga Cumar Daar Xasan oo ku nool degmada Hodan.
Waa gartay, barnaamijka ma la socotaa?
Waan la socdaa.
Haye, guda gala walaal.
Waxbaa yar dhaafay inay u socotaan jeclaan lahaa hal mar.
Sidee u aragtaa dadaalada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ugu jiro xasiloonida caasimadda iyo in ay qabsanto doorasho laisla wada ogol yahay?
Walaal, waa fikir aada u wanaagsan. Fikir ahaantayna waxaan u arkaa arrin aada u wanaagsan oo horumara oo ummadda Soomaaliyeed aada iyo aada ugu farxayaan, nabadna maaragtay ay ka rajeynayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Waan u hambalyeynaya ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, waxaana ka codsanayaa inuu si maaragtay hufan hawshaas uu qabsado. Aad baan ugu faraxsannahay colaadii iyo waxyaabihii maalmahan taagnaa inay naga damaan.
Ma isleedahay ra-iisul wasaaraha waa uu ka natiijo keeni karaa in ciidamada laga saaro gudaha caasimadda, islamarkaana Muqdisho ay ku soo laabato sidii caadiga ahayd?
Arrintaas waa ra-iisul wasaarahuna wuu sheegay oo maanta guddi baa loo magacaabay, wallahi baraha bulshada waa lasoo dhigayay, shacabku waa la socdaan. Ra-iisul wasaaruhuna waxaa hawshiisii sidii ugu wacneed buu qabsanayaa. Ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay mucaaradka ciidamada wataan inay heshiiyaan oo maaragtay ciidamada bosaskooda lagu celiyaan aad Soomaaliya gobolka Banaadir ku nool.
Aada baad umahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka uga qayb qaadatay iyo weliba fikirka aada kusoo bandhigtay. Barnaamijku waa barnaamijka Madasha Shacabka, si toosa ayaad uga daawanaysaan TV-ga Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Markana qadka telefoonka iyo daawadaha ku jira. Halow daawade.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu tacaala.
Magacaaga iyo halka aada joogto?
Walaale, waa Faarax Cabdinuur Dool, waxaana ku noolahay degmada Waa Beri.
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Waan la socdaa si fiican, si fiican.
Haye, gudagal walaal.
Halo.
Haye, waad gudageli kartaa haddaad barnaamijka la socoto.
Waan la socdaa walaale, waan idan salaamay, waad mahadsantihiin TV-ga iyo adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga waan salaamay, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dadaalka ra-iisul wasaaraha iyo shaqooyinka adaga uu ku jiro. Runtii waa wax aada loogu farxo inuu mataqaana nabadeynta uu ka shaqeeyo, waana wax dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, in badanna laga rajeynayay. Marka waan soo dhaweyneynaa, waxaana rajeyneynaa in lala shaqeeyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, intii siyaasadda lug kule iyo intii aan kulahaynba, macaarad iyo maxaafad. Waxay Soomaalidu tidhahdaa fool keliya far ma dhaqdo, qof keligii wax ma qaban karo. Marka ra-iisul wasaaraha haddii aan lala shaqaynin oo maarata dad la shaqeeyo unsa helin, keligii wax ma qaban karo. Marka aad iyo aad baan u rajeyneynaa inuu wax badan uu ka bedeli doono shaqaaqooyinkii maalmihii lasoo dhaafay dhacay iyo waxyaabaha hadda taagan iyo kale aragti duwanaanta hadda muuqato, inuu ku guuleysan doonana waan rajeyneynaa insha Allahu tacaala.
Arrimaha doorashooyinka ee salka ku haya ee dhibaatooyinkii dhacayay, ma isleedahay Soomaaliya way ka hirgeli kartaa doorasho wada ogol ah oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu hormuud u yahay?
Walaal, hal mar igu soo celi adoo mahadsan, xoogow codkaada waxaa igaga jiro shucaac.
Marka aynu fiirino dhanka arrimaha doorashada, ma isleedahay doorasho laisla wada ogol yahay oo dhammaan dhinacyada Soomaalida ay ku qanacsan yihiin way ka dhici kartaa gudaha dalka Soomaaliya, doorashadaasi oo uu hormuud u yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka?
Haa, waan isleeyahay wuu ku guuleysan doonaa ra-iisul wasaaruhu, waana ka dhici doontaa sida aniga aan qabo fikirkayga doorasho laisla ogol yahay oo xor iyo xalaala.
Waa haddii ra-iisul wasaaraha lagu garabsiiyo kolley xukuumadda iyo madaxweynaha wixii mataqaanaay xoogow khilaafku ka imaaday oo muddo kordhinta ku saabsanayd way kasoo laabteen. Madaxweynahana wuxuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha doorashada iyo amniga doorashada xukuumaddiisii ra-isul wasaaruhu ku wareejiyey iyo ku wareejiyey. Marka ra-iisul wasaarahana si hufan oo daacadnimo ku dheehan tahay horeyna wuu u sheegay, wuuna u taagan yahay inuu u qabto oo oga shaqeeyo barnaamijkaas. Marka kolley waxaan rajeynayaa dhinacyadii iska soo horjeeday iyo firadaasi xukuumadda marka hore ay samaysay dadkii kasoo horjeeday inay mataqaanaa ra-iisul wasaaraha kulamo ula samayn doono, hadda ka horna uu la sameeyey, ayaguna ay ka qaadan doonaan oo ay soo dhaweyn doonaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadkan mataqaanaaye ciidamadan ee mucaaradka iyo musharaxiinta iyo kuwii ciidamadii soo galay magaalada haddana ku sugan, waxaan ugu baaqaynaa goobahooda inay ku laabtaan, inay soo dhaweeyaan arrintaas, ra-iisul wasaarahana ay kala shaqeeyaan, maadaama ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey shaqadaas adag, asagana aad iyo aad ay uga go-on tahay inuu wax badan ka qabto. Ayaguna marka hore ay sheegayeen muddo kordhintii iyo waxyaabahaas inay marka hore kasoo horjeedeen. Marka waan isleeyahay ra-isul wasaaruhu ku guuleysan karaa haddii mataqaanaa ay dadkaas kala shaqeeyaan.
Aad baad umahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wacan ee aada barnaamijka kaga qayb qaadatay. Barnaamijku waa barnaamijka Madasha Shacabka, Shabeelle TV ayaa si toos ah kaga daawanaysaan. Markana qadka telefoonka iyo daawadaha ku jira. Halow daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaalkay, waa mahadsantahay. Cabdullahi oo tiri ka waaye Garow waan joogaa walaal.
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Walaal, si wanaagsan. Waxaa looga hadlay dadaalada uu wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka la xiriira iyo tabashooyinka qaarkeed. Marka haddii aan aragtida ku biiriyo halkaasu, waxa weeye haddee kolley anigu waxaa aaminsanahay in prime ministerka in hadda hawsha loo dhiibay uu dee kasoo bixi doono. Kolley waxa weeye xagga dowladdu inuu ma saluugsanin. Dhanka kale ee waxa weeye odayaasha kale isteedyada iyo qolooyinka kale, waxa weeye maxaan ku leeyahay mucaaradka baan shacab ahaan daliilaha aanu saluugsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay maxaan ku leeyahay garowsadaan oo waxa weeye doorashaasu haddee si laisla ogol yahay in wax loo qabto oo aan las eed eedeen. Is eed eedkuna dee insha Allah waxaan rajaynayaa inuu kusoo afjarmo hadalkii madaxweynuhu ahaa in maxaan ku yidhahdaye hawshu iska wareejiyey oo u wareejiyey golihii fulinta ugu sareeyo prime ministerka. Markaan igu qancaan waa rajeynayaa in hadalka ka imaan. Marka insha Allah de waxaan sugaynaa waxay tahay in maxaan ku yidhahdaye laiskugu yimaado Muqdisho oo waxa weeye shirkii si anbaqaado oo waxa weeye maxaan ku yidhahdaye wax laisla ogol yahay markaas dee kasoo baxo. Marka waxaan sugayna inuu wuxuu shirki inuu sugu yimaado keliya weeye. Waxa kale dee waxaan malaynayaa inay markaasu ay bilaaban doonaan lana sii gudub gali doono haddii la idmo. Marka imaatanka in wax walba inaguga marka important maanta waan leenahay. Prime minister waa wanaagsan, hawsha wadan waa soo dhaweynaynaa. Marka waxaan rajeynaysa waxba ka hor imaan oo dadku ay marka ay la qaataan wax walba oo optiona oo waxa weeye dan gaar aan dan gaar khuseyn oo dan guud khuseeya. Waa hadda soo dhaweynaynaa dadaalka iyo howlaha uu wado. Marka waxaan leenahay Allah kula gargaro walaalkay. Adaa mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka noogala qayb qaadatay. Marka waxaan dib idinkugu celinayaa farsamayaqaan Xabiib. Barnaamijka Madasha Shacabka ayaad weli daawanaysaan. Isu noqod wanaagsan. Markana qadka telefoonka iyo daawadaha ku jira. Halow daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawow walaal, magacaagii halkaad joogto?
Waad mahadsantahay walaalkay. Magacayga waa Cabdiraxmaan oo ku sugan degmada Bandir, walaalkay.
Haye, waad la socotaa barnaamijka?
Aada iyo aad walaal. Waxaa laga hadlayaa doorashada iyo ra-iisul wasaaraha iyo sida uu wajihi doono qaabkii doorashada ay uga dhici lahayd runtii dalkeena Soomaaliya.
iyo dadaalada nabadeed uu ka wado caasimadda
Marka walaalkii aada u mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Bahda Shabeelle oo dad aad aan u tixgeliyo, aad aan u jeclaha tihiin, oo islaamaya marka hore.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Runtii dalkeena Soomaaliya inkastoo dhibaatooyin ay iska jiraan, haddana waxaad moodaa in la bislaaday. Waxyaabahan iyo waxyaabo keligiisa ayadoo laysku qabtay ayaa qoryo iyo hub culus laysku adeegsan jiray, laakiin hadda waxaad moodaa in waxaas oo dhan laga tegay oo maslaxada iyo bal sidan hala sameeyo. Caqabadahan yararka hadda jiraan waxaad moodaa in la rabo in xoogaa qalqalgelin iyo dad oo dana shisheeye wato inay rabaan inay ku carqaladeeyaan amniga iyo wanaagga maanta iyo quruxda ka jirta caasimadda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga gol leeyahay in masjid laga dejiyo caasimadda Soomaaliya, yidhahda nabadi kama jirto, waa la ishor fadhiya iyo wax saas. Ra-iisul wasaaraha runtii dagaalka oo wado ay ku aadan doorkiisa siduu amnigu iyo howlihii doorashada oo maanta madaxweynaha jamhuuriyadda bishan bilowgeedii oo u dhiibay, runtii waa wax aada loo mahadiyo. Ra-iisul wasaaraheena wuu ku mahadsan yahay. Xukuumadduna dadaal waxay ugu jirtaa oo maantadan guddi loo xil saaray in ciidamadan ishor fadhiya la kala qaado oo si loo galo howlihii doorashada 20-ka bishaana ay laisugu yira maamul goboleedyada. Runtii waxa socda waa wax aada u qurux dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho aniga aan ka mid ahay. Runtii colaad maxamedi karno, waxaan u baahannahay nabad, waxaan u baahannahay degenaansho. Maanta degmadan doonaan tegi karaa, degmadan doonaan aan kasoo danaysan karaa, gaarigeygaan wadan karaa, balse haddii uu mar dagaal uu dhaco waxaa kala xirmaya dhammaan waxyaabahaas oo dhan, la iskuma gudbi karo. Ninka hadda haaska bariiska weysan wuxuu noqon doonaa mid baahi ay disho. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maanta ku howlan kicinta qabaa'ilka iyo kuwa maanta u taagan inay dadkeena dhibaato u horsadaan, waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Dowladeena Soomaaliya waxaan ku bogaadinaya sida ay habsamida leh ay ugu gaabsatay kuwa colaada raadinaya. Madaxweynaha jamhuuriyadda runtii khudbadii garabka baarlamaanka jeedin arrintii qaran ayaa nagu abuurtay, waxayna tusiday inuu yahay madaxweyne u dhigta nabadda, inuu yahay nin tanaasul badan, inuu yahay qof mar walba u taagan siduu ku samato bixin lahaa ummadiisa, caasimadana aysan dhibaato uga dhici lahayn. Wuu ku ammaanan yahay, annagana waan garab taaganahay. Waxaan leeyahay kuwa maanta roosiga ku jira, walaalayaal, miiska wadahadalka taga. Maanta haddii aad ku doodeysa muddo kordhin, muddo kordhin way dhamaatay, waa laga laabtay, baarlamaanka si xora ugu laabtay, wixii aad ku doodeyseenna waa laga baxay. Waxa keliya hadda aada la taagantihiin waa ceebtii idin soo gaartay oo aad bar aad isaga qabaan aada la-dihiin. Qofna idinma haysato, dowladduna way idin saamaxaysaa. Keliya waxaad ogolaataan inaad xuquuqinkiina ku laabataan, qarankiina aad qirataan, idinkoo qabaa'il ku gambanayo inaad maanta qarankii aad kasoo tagtaan, ceeb ayay idinku eeg. Soomaaliduna waa dad iska saamaxad badan, waa dad iska nabadda jecel, waa dad aana waxyaabaha dhacay aana waxba kasoo qaadin. Cidna waxba idinma qabto, isaga laabta goobihiina, dowladiina cafis saamaxad weydiisa. Madaxdana waxaan ka codsanaynaa ciidanka maadaama uu qalda la qalday oo waxyaaba loo sheegay oo hunguri uu qaadi karo inay saamaxaan. Ciidankana waa ciidan qaran, waa ciidankeeni, waa in nabadda mar walba la raadiyaa. Marka walaalkii aniga walaha iga dambeeya waqtiga siinaya, aad baan idin salaamaya.
Annagana aada baan kuu salaameynaa, waad ku mahadsan tahay sida barnaamijka aad kaga qayb qaadatay iyo weliba aragtida aad kusoo bandhigtay. Barnaamijku waa barnaamijka Madasha Shacabka. Dadweynuhu khadka telefoonka ayay kaga qayb qaataan iyaga oo afkaartooda ka dhiibanaya qodobka markaasi dooda ah ee miiska inoo saaran. Markana khadka telefoonka iyo daawadaha ku jira. Halow daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal salaam, waa magacayga waa Cabdikariim Cabdi Cali, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Barnaamijka ma la socotaa?
Si wanaagsan.
Haye, gudagal walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan rabaa dadaalada ra'iisul wasaaraha uu wado, waan aaminsanahay in wax badan uu ka qaban karo, laakiin waa haddii ay la shaqeeyaan mucaarad. Waxaan kala jeeda anigu ra'yigeyga waxaan aaminsanahay mucaaradku hadafku ay u socdaan doorasho in la galo hadafka keliya maahan. Muhiimadda loo socdo waxa waaye in la yidhahdo madaxweynaha hadda xilka hayo inuu ka qeybgelin doorashada hadda socota, cadaadis walba iyo culeys walba la saaro, Mar walba oo wax loo sameeyana waxaan aaminsanahay inaysan in ka dhammaanaynin oo mar walba ay taagnaan doonaan qiimo iyo howlo ay iyagu rabaan si gaara in loogu fuliyo. Anigu marka waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha hawshiisa inay caqabad badan ku noqon doonaan dad badan oo mucaarad ah oo raba in meel kale ay u jiheeyaan, mucaaradnimo sheeganaya laakiin raba inay dalka meel kale u jiheeyaan oo aysan daacad ka ahayn waxa ay ku hadlayaan. Aada umahadsan.